Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay war ka soo saareen arrimaha la xidhiidha dhulalka magaalada Muqdisho oo waayii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday howlgallo ay kaga barakicinayso dadkii hore u deganaa. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in aan marna la iibsan karin dhulka dowladda ee dadka laga barakiciyey. Ganacsatada iibsata dhulka dowladda ayaa si gaar ahaan Al-Shabaab digniin ugu direen. Muranka la xidhiidha dhulalka magaalada Muqdisho waa hadalhaynta ugu weyn ee xilligan taagan, waxaana jira dadka cabanaya dhul ay sheegeen in laga boobayo. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa marar fara badan waxa ay sidaan oo kale amara ugu soo rogeen magaalada Muqdisho, hase yeeshee amaradaas ayaan waxba ka dhaqangelin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar fara badan waxay digniino ka soo saartay in loo hoggaansamo awaamiirta kala duwan ee ka soo baxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dowladdu sheegtay in cid allaalay cidda u hoggaansata awaamiirta ururka Al-Shabaab ay ku xugun yihiin. Waayihii ugu dambeeya magaalada Muqdisho waxaa ka socday howlgalla dowladda federaalka Soomaaliya ay dadka kaga barakicinayso dhulka danta guud, dhulalkaas oo 30kii sano lasoo dhaafay ay deganaayeen dad shacaba, waxayna dowladdu sheegtay in dhulkaas ay u soo baahatay islamarkaana lagu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.